Sharafkayna, karaamadayna, annaga xooggayna iyo xoolahayna iyo dhiiggayna nooga jiraan. Sharafkayna, karaamadayna inaan ilaashanaan alka rabaa. Hadduu Ilaahay yidhaha madaxweynaha sida uu idii ammaanaya inuu inta yimaadana waa ballan qaadiya madaxweynaha, waana idiin imaadon yahay. Inaad taas maskaxdiina ku jirtaa la rabaa. Madaxweynaha siduu Munaar Dugle markuu joogo idinkaga sheegay oo yidhi ha lagu daysado dadkaas, wuxuu og yahay inaad saddexdaas jeer markii saddexaad aad joogtiin dadka macaawisleyda ugu horreeyo taagan mar kasta inaad tihiin. Intaasuna waxaa ku keenteen dadnimadiinna iyo sharafkiinna. Waxaan rabnaa inaan dib looga laaban dadka nala diriska iyo kuwa diriska iyo kuwa diriska ilaa aan ka geyno Soomaaliya ay dhan ay ka baxaanna waa daba joogaynaa Shabaab. Markii haddaad adiga ka soo naqatid oo diriska uga soo naqatid, waa kaa soo daba naqaa. Beer doofaar ma ka bixin oo adiga haddaad ka gondoonto ama daayeer hay soo gilma haddaa baxdid waa kuwii le wax kale ha raadin adiga. Marka waxaan rabnaa inaan diriska xataa looga helin. Nimankaasi waa cudur ummaddan dhex galay, cudurkaasuna Ilaahay ummadda waa naga saaray. Inta dhimanna inuu ka baxaan rajaynaa, ummaddaannu ku soo naqamaa Ilaahay idinkiisa. Waxaan rabnaa oo kaleento qoryaa la soo baxshay guryaha ku jiri jire, qaar shabaabaa lagala cabsan jire. Nin wuxuu ahay nin mas-uulaho asiga qorigiisa u yaalo, gurigiisa u yaalo, danihiisa qabsado. Nin hadduu qoriga la soo baxo xoogaa, qorigan wuxuu keenaa qabweynin iyo awood baawarow keenaa. Qofka haddaysan garashadeeda ka socon oo qoriga la weynaado iyo garaadkiisa, dhaqanka aan ugu talagalna dhaqanaan ahayn oo gelaa. Laba dhaqanna meeshaan go'aana laga gaaray. Ninkii isbaaro dhigto oo xoogaa is yidhaa laguma jeeday qalloocso iyo ninkii maaragtay shabaabo go'aana laga gaaray. Dowladda go'aanay ka gaartay. Idinkuma naqaano xumaan iyo jidjoogsi, laakiin inay dad qaldan soo baxaanaa dhici karto. Waxaan rabnaa inaan jid lagu kadsoomin. Shaqada intaad leedihiin qorigiina la taagnaaysiin, shaqada haddaa ka degtiinna guryihiina aad tegtiinna, dantaa qabsan jirtaa qabsay, gurigaagana qorigaaga dhigaysaa iyadoo nabada. Laakiin in jid la istaagso ee masaafur la dhibo ee qof wax laga raadiyo annaga ma aqbalayno. Qoryahan uma soo saarin. Qoryahan maanta ka bilaabato waa kuwa dowladdoo kale, waa la xukumaa. Waxaa lagu xukumaa wanaag inaad ku haysatid, wanaag darro laakiin qof laga yeelaa male. Markee bulshadu in la fidneeyo ma rabna annaga. Fidno waxaan ka duulayno oon ka dagaalamayno waa fidno. Inay fidno kale ay timaadana qof laga aqbali maa. Qofkii safarahoo marayana si istariix inuu ku maro, qofkii ku nooloo haweena si istariix inay ku noolaato, qof kastoo marayana inuu nolol wanaagsan iyo nabad iyo neeco wanaagsan u dareema rabnaa. Maahayna ma rabno inuu jidka inta looga qof uga soo horbaxo uu naxo laga nixiyo oo asiga qofkii uu maaragtay uu naxo, ma oggolahayno mana aqbali karno. Shabaab waa naga tegey. Jaanduugga dhiman dadka sida badan jaanduugga waa la haayaa. Xildhibaanada u sheegaynaa dad badan oo jaanduugiya waa la haayaa. Jaanduugga halaan dhiman inaa keentiin alin karaba. Meel haddaa ku soo ogaatiin baawar nooha idiin dhawaa qaadan kartiin. Noohadaas haddaa ku soo qabatiin waa soo wici kartiin, waxaad dhihi kartiin jaanduugaan soo helna, noohadaasna waa qaadan, lacagteedaa la iska rabaa, waa dhihi kartiin. Waa fahanteen oo maleeha qof aa u fadhiyaysay male. Meel haddaa jaanduug ka ogtiin isla saacaddaasaa soo qabaysiin. Berkee wuxuu ku maqan yahay annagu nagu maqan yahay. Marka nin nagu annaga nagu maqan lama aal yaraysan karo, muddana wakhtina lama sii karo. Haddaad meel ku ogaatid oo isla saacaddaas aad meel ku ogaatid, baabuur kuu dhow haddaad heshid, waa wadaysaa, waa soo qabaysaa, waana keenaysaa. Baabuurka lacagtiisa haddii lagaama rabo. War cad maahayno. Laakiin malaamiley inaa xabad kula bururtiin lama rabo. Ya malaamiley ma taqaanin? Sabcooleyda malaamileyda waa yaqaanaa. Khayr Allah ku siiyo. Malaamiley way qoraa kula bururin, laakiin qora hadduu haysta ninka qora hadduu haysta waajibkaaga ka gudaysa. Hadduuba qoraga dhiibidiida kadib waxba isu mihdiin. Yow kaa xabada badin, hadduu kaa xabada badiyo adiga yow adiga waxkii kaa gaarsiin, asiga wax ka gaaraan. Waxaan rabnaa marka ballantaynu waa saas.